Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo albaca kula yidhi Xirsi iyo Xaashi, garaadka beelaha Absame oo gaashaan ku baaciyey cidda ka soo horjeeda isafgaradkii Hargeysa iyo Ardisooba, ra'iisul wasaare Abiy oo ku baanay inay Saylac lahaayeen markii ay dunidu laba ahayd, Axmed Karaash oo laga soo eryaday ceelkii Garoowe, digada xoolaha oo wiriir iyo wax la kala boobo ka noqotay magaalada Gaalkacayo, dagaallo laysku bogdooxay oo ka dhex bawaagay Hawiye iyo Mareexa, haanraawaha ka dhashay dabsi nihaaba ah oo ka kacay goob gaasta lagu fadhi khamiiso, Liyuu Bileyska Soomaali Galbeed iyo bulsho ku dhaqan Cadaadle oo ay ka dhex talatay, iyo weliba tabiyo xeelad Laxaashi oo booqday booraantii uu ka khabirnaa xildhibaan Abi. Wararkaasi iyo wararka odheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka aanu ka helayno gudaha dalka Talyaaniga ayaa sheegaya inuu gebi ahaanba hilka iyo heeryadaba daadiyey ama uu qubay ninkii ku magacoonaa wasiirka dhaqanka iyo dhigaalka ee Talyaaniga, kaasoo ciyoon lagu helay inuu wambar kula itaalay gabadh walasaqa ahayd oo ay isku daabnaan jireen. Ninkan ayaa la soo warinayaa inuu noqday mid gabadhan ku batooqay, islamarkaana u dhiibay wixii shilimo iyo taanooyin ahaa ee uu maamuli jiray ama madaxda looga dhigay. Axadkan oo hadal isa soo taagay harqoodaal ku yaalay magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga ayaa ku cataabay inaanu filaynin nacdiirtan la daba qaaday, maadaama oo uu maaganay inuu si dhukusaada arrimahan ku maamulo amaba uu gabadhan dadka ka sheelo, isla jeerkaasna ka qariyo. Wuxuu ku cataabay in goonyaha lagaga qayliyey oo geesaha canaan lagala maray, islamarkaana uu noqday mid dac walba ah bele lagaga horgufay. Wuxuu sheegay inuu halhaleel uga tegey afada dalkaasi ka botorisa, taas oo uu dhegta u saaray inuu gebi ahaanba iskaga xaymartay wambarkii ka dhookaysnaa. Ninkan ayaa wambarkaasi dacal baneeyey xilli dalka Talyaaniga lagu qabanayo isuqoorlaabka golaha wasiirada dhaqanka ee dalalka la baxay G7, kuwaasoo majaa kaga arrinsanaya arrimaha isku harban ee dalalkooda ka jira, taasoo u baahan in wax laga qabto. Haddii aynu u kacno gobolka garangarta Bariga Dhexe, isaguna ninka dabaaba talada dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka halcelinayay aabiga iyo gardarrada uu wado ninka harandubatada ah ee Netanyahu ayaa soo jeediyey in il gaar ah lagu eego waxay dooxatadu ka wado Suryo Curuqoyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay duulkaasi tale ku gaadheen, islamarkaana isla guddoonsadeen inay sii wadaan daandaansiga, gardarrada, gaboodfalka iyo guulguulka ay ku hayaan dadka aan waxba u dhimin iyo maxasta ay u tunka sheegteen. Wuxuu tilmaamay in qorshahoodu dhaafsan yahay halka ay haatan warmaha u naceen ee Suryo Cururuqo, islamarkaana ay u kabaalqaadan yihiin sida tan iyo dalalka oo duu kala rogan tahay ee Suuriya, Ciraaq, Urdun iyo Turkiga. Wuxuu soo jeediyey in fadhiga laga kaco, islamarkaana laga howlgalo sidii la isaga moosi lahaa daadkan karkaarada soo jabsaday iyo weliba beladan ka soo dhagaweyn wareematada iyo dalalkan lagu soo maqan yahay. Wuxuu Gabale ka caddeeyey in si cad loo taageero geelamayaasha Bariga Dhexe oo uu ku seebiyey rag u halgamaya inay cadaawaha ka hiraan ama ku yuriyaan guryaha iyo aqaladooda lagu soo duulay. Wuxuu intaasii raaciyey in loo baahan yahay habkii ay dalalka Islaam la yidhi u samaysan lahaayeen gaashaanbuur iyo bugaanbug isku dhoon ah oo dhinac isaga baacisa duulkan abigu indhaha tira ee dooxatada. Dalka Turkiga ayaa u muuqday inuu si weyn u dareemayo halista ku soo maqan ee wareematadu ka wada Bariga Dhexe, tiyo ay sii xoogaysanayaan wararka tilmaamaya inay reer Bugax doonayaan sidii dhulka loogu sii fidin lahaa reerahan ay baarka u fidhaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu ninka dhuranka badan ee Donald Trump isla soo galluubay inuu udubka u dheerayn doono reeraha nagu ka tiga xun yahay ee dooxatada, kuwaas oo ku seebiyey qaar aan haysan meelaha ay xoolaha ku meyracdaan ama ku foofiyaan, gaar ahaana dhul ballaadhan. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaayo, isaguna taliyaha ciidamada badda ee dowladda Islaamiga ee kacaanka Iiraan oo u dumijaaqay qolyaha wararka Maacuudiya ayaa isla soo taagay inay maraakiibtoodu la kulmeen duulaan ay ku soo dhadhaareen ciidamada badda ee dooxatada, kuwaasoo gaaf wareegaya inta ka dhexla dhudhubka Hormos ilaa xeebaha Badda Cas. Wuxuu tibaaxay inaanay markii koowaad daadin oo aanay garan meesha lagaga soo ganay warmaha samayda dheer, balse ay goor dambe ka tab heleen inay dooxatadu soo maguujisay teeriyadan lagala bogtay. Wuxuu ku baanay inay deg deg uga halceliyeen gamasyada dhankooda lagu soo humaajiyey, isla jeerkaasna ay weeraro ku mireen 12 miniwaar oo wareematadu dambaabta, kuwaasoo ka qamaadayay agaha biyaha Badda Cas. Wuxuu intaasii raaciyey inay deg deg dooxatadu u joojisay wixii ay ku soo tuurtuureen, islamarkaana ay taasi soo waldaamisay inay kala gurtaan wixii haaraawe ee labada dhinac soo kala gaadhay ama ku kala dhacay, gaar ahaan maraakiibtii warmaha lala egtay. Arrinkan uu isla soo galluubay taliyaha ciidamada badda ee xukuumadda Tehraan ayaa ku soo aadaya xilli laga dhur sugayey amaba la naawilaya goorta ay xukuumadda Iiraan samayn doonto aargoosigii iyo kaniib gaadhista godobtii ay dooxatadu ka haysay, taasoo aan mar ahayn oo laba ahayn, islamarkaana aan tiro lagu soo koobi karin.
Xukuumadda la weliyo duqanka boolka weyn Aayatullah Cali Khumeyni ayaa u muuqata inay hadda afka uun kaga soo hadhay, maadaama oo aanay ilaa hadda deere deere u hirdiyin wixii ningolyeed laga gaban waray iyo wixii ay geesi wareematadu gowrac ugu jiday. Qaaradda Afrikana iyaguna wacaalaha uu qayliroorku sido ee nagaga soo diniinaya carra Sawaaxil ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxeen 27 ka mid a qalinleef ku jirta ee dugsi wax loogu xarxariiqi jiray, kaasoo ku yaala gobolka Nayareeri ee gudaha dalka Kenya. Wararka ayaa biniixinaya inay ardadaasi dhegis kaga jireen, isla jeerkaasna ay ahaayeen qaar aan burkaba bahal ka filan, taasoo soo duduucday inay dhexda u galaan holicii iyo dabkii goobta ka qiiqaabay, iyagoo gebi ahaanba waayey meel ay uga baxaan. Xogaha ayaa damuuninaya inay qalaleeftaasi aamin dheer meesha ka jalaadaysay, balse ay waayeen sankuneefle gurmad soo taarta amase ka soo samatibiciya agahan ay ku qabirnaayeen. In ka badan 40 arday ayaa la soo tabinaya inay qoomo darani soo gaadheen, kuwaas oo loola arday meelaha dadka lagu boogadhayo oo xilligan lagu baananayo. Madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya, ninka magaciisa la yidhi William Ruto, oo xata uu isla soo miciray dhalooyinka wararka laga dheegto, ayaa ku halaanhalay inay kubka iyo bowdada ka jabeen oo aanay haysan waxiiliyo hooya. Wuxuu ku tawaawacay in saddex dharaarood hoos loo dhigay calalka reeraha carra Sawaaxil, sidaa awgeedna ay dowladdiisu dhalintaas maratay u samayn doonto baroor diiqaad u badan. Wuxuu soo jeediyey in xilliga wiiqa la dhigaayo ama hurdada loo kaankaansanayo ay dadku iska fogeeyaan dabka iyo dhimbiilaha ololi kara, isla jeerkaasna ildheer ay u lahaadaan holaca ka kaca meelaha ay dadku ka ceelhayaan. Iyaguna xogaha nagaga soo jirfanaya magaalada Muqdisho ayaa bitinaya in habeenkii xalay hoobiyayaa lagu miray meel aan taxan ka dheerayn cabuudha looga taliyo koonfurta Soomaaliya, taasoo loo yaqaano Villa Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in lix gamuun oo xooga ka masaha la qabasiiyey agagaarka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana bogcadda loo yaqaano Afariiridood. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya in wixii dad dhabanka ku hayay ay mar keliya isla oogsadeen oo hurdada ka saleeleen, islamarkaana ay ka soo kaceen saldhadii ay iskaga jireen. Dadka qaar ayaa ku doodaya in hoobiyaashan laga soo maguujiyey isla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab, balse aan la ogeyn ciddan meesha ku soo liishaantay. Habeenne ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale tiiriyo lagala eegtay gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tilmaamay inay geysteen hanraawo aad u badan. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xukuumadda ceelka Muqdisho in dhowaalaba dhaar ku maraysay inay col u dumayso xulubkan iyo dalka Itoobiya, islamarkaana ay u jilib dhigi doonto gaasaska xabashida ee ka ceelaya koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntii, haddii aynu u soo laabanno Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna Garaad Kulmiya, Garaad Maxamed Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo hadal kala sara kacay madal bowd ahayd oo ka dhacday ceelka Jigjiga, ayaa gaballa ka caddeeyey inay taageersan yihiin daawadii gugan horraantiisii dhex martay dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu ku garramay inay la jeeni yihiin oo ay la jaal yihiin ama ay tol la yihiin reeraha Xabuusheed, sidaa awgeedna ay garya dow tahay inay helaan biyo dhanaan oo ay ka gaadhaan xeebaha biyaha badda Casa. Wuxuu soo jeediyey inay dowladda Soomaaliya joojiso kaylada iyo muusanawga ay ku furtay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo uu ku seebiyey ama ku sifeeyey mid ay ku diirsadeen ama aad loogu farxay.
Shacabka deegaanka Soomaalida waa shacab Etoobiyaan ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Wuxuu intaa ku sii daray garaadku inay tab kasta u fali doonaan sidii heshiiskaasi loo malmarin lahaa, islamarkaana ay garab taagan yihiin xukuumadda la weliyo wiilka qotiga ee Abiy Axmed. Wuxuu sheegay inay Somaliland goorroon u jir dameertay, haddana ay ka shaqayn doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ay la leeyihiin xukuumadda Madaxweyne Biixi oo isaga dhow yihiin Soomaalida kale.
Innagu saan ognahay, dal weynahan Etoobiyaan ka tirsanahay, deegaanka Soomaalida Itoobiya layna yidhaahdaa.
Waxa uu garaadka oo hadalka sii wataa intaa ku sii dacaldhabay in loo guntado sidii Somaliland loogu sii dhowaan lahaa oo loola sii noqon lahaa ulyadiirkeed. Hadalka garaadka beesha Absame ayaa ku soo aadaya amin dhowaan la naawilayo in si kama dambaysa loo hirgeliyo daawadii aminta dheer looshinka tirinayay ee Somaliland iyo Itoobiya, taasoo bus iyo awaare ka kicisay gobolka Geeska Afrika. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo marka hore.
Maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan.